Somaliland ayaynu geli doonaa, laakiin waxaa ka soo hormaray in yar oo dhacdo ah oo ahaa madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi oo maanta ka amabaxaya airportka ayaa shaqaaqa yare dhacday. Shaqaaqadaas sida u dhacday iyo sida dadka qaar ay u turjumanayaan iyo sida dhabtaaban in yar analyse garanayna. Xalay inuu baxayo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi waa la wada ogaa horta.
Waa laga warhaya.
Waa laga warhaya.
Waa ko.
Mararka qaar baan laga warhaynin.
Sax, waqtigu baxayo.
Waqtigu baxayo ama qof kaloo isaga lamida, laakiin xalay waa la wada ogaa.
La ogahay.
Xurgufna waa tii jirtay iyo xiisad ka dhex taagan xisbiga Kulmiye. Hadda ka horna isagoo baxaya madaxweynihii hore Muuse Biixi ayaa rabshado dhaceen.
Waaya, buuq yar.
Ciidamo badan, hub badan, ya meeshiina ay dowlad kale oon tiisi ahayn ay ka jirto. Dabeetana fadqalooyin iyo shaqaaqooyin iyo inay dhacaan rabshado Si looga hortago ayaa buuq dhacay.
Ayaa lagu sheegay.
Buuqan waa buuqii labaad markaa.
Markii labaad.
Markii labaad. Waxaa loo diiday shan baabuur oo watay in ay galaan geedka weyn ee airportka. Dabeetna markii la hojiyey baabuurtii, waxaa lagu yidhi, "Mr ex president, former president, waxaad samaysaa gaarigaaga qura ee la ogolay inaad gashaan."
ee la ogolyahay Wax kale ma jiro.
Dabeetna niman xagga dambe ay ka mida dee taageerayaashiisa oo ay ku qafilan tahayba qolo waxaa ku qafilan inuu Muuse weli madaxweyne yahay ayaa ku qafilan.
oo haysta
Ayunbaa u baneeya, u baneeyay bay weli leeyihin.
War u baneeya ma jirtay, tartiibadii meesha maamula.
Dabeetna labadii ciidan, kuwii ilaaladii blaceka dowladda jirta iyo taageerayaashii madaxweynaha ama ilaaladiisii ayaa isku booqay. Laba xabadood baa cirka ay u rideen booliska.
Ko, naga naqda waay.
Naga noqdaa la yidhi. Adiguna baabuurkaaga la soo gala. Dabeetna Muuse Biixi baabuurkii ka degay. Baabuurtii kale waa la diiday. Wuxuu yidhi, "Lug baan ku gelayaaba."
Sax, dadkaan hayla galaan.
Waxay lugkaa ku gelin, gaarigaa ku soo gal. May buu yidhi, lug baan ku gelayaa.
Ku gal.
Isagoo dhowr qofna ay Dhinac socdaan.
socdaba socda.
Waxaa igu maqalaa gabadhuu dhalay ayaa iyaduna Ku jirta.
la socotay.
Madaxweynaha hore waxaa kaloo loo diiday airportka Hargeysa wuxuu leeyahay laba VIP. Mid madaxweynaha iska mara hadii jeer, qofka madaxweynaha la yidhaho, midna madaxdaa kale ee ee xitaa adiguna mararka qaarkood aad ka mid tahay.
wasiiradii iyo dadka
Dabeeto tii madaxweynaha waa loo diiday.
Waxaa la dhinac kala gala.
Tii kale ee Shacabka iyo dadweynaha
dadka shacabka. iyo wasiiradii iyo lamashada marka.
Iyo wasiirada ay maraan ayaa la ogolaaday.
Waa garta.
Intaas waa dhacdadii caadiga ahayd ee dhacday. Khaladku xaguu ka dhacay? Labada dhinacba khaladaad bay sameeyeen. Muuse ama Muuse Biixi, madaxweynihii hore, wuxuu sameeyey hugun iyo zaxmad iyo buuq. Aniga ku yidhi Muuse Biixi ma maqli jirtay Qalqaali, wiil yaro qalqaali ah? Madaxweynaha quray la yidhaha madaxweyne aan u bixiyey Qalqaali waa Muuse Biixi. Zaxmadda aad buu jecel yahay.
In la hadal hayo.
In la hadal hayo. Attentionka dadka. Xataa hadduu ka dego madaxtinimada Muuse, waa inuu muuqdo.
La arkaa ama la maqlaa.
Taas waxaa ka mid tahay dabeecadiisa. Marka maalin dhowto xisbiyadu markay sahayeen ayuu hadlay.
Hadlay.
Markii guddidan la yidhaahdo ururada iyo xisbiyada maamula ay yidhaahdeen Kulmiye, weliba Maxamed Kaahin garabkiisu, ha soo hormariyaan doorashada waktigeedii, shirka shirweynaha Waktigiisii ha soo hormariyaan.
Shirweynaha xisbiga.
Xilliga aad u qoondayseen sax maaha. Markiiba Muuse jawaabo oo yidhi, "Waan ku hambalyeynaya guddida."
In shaqada ay qabteen.
Dabeetna hadallo uu ku hadlay oo uu ka hadlay Maxamed Kaahin iyo kooxda la fadhida ayaa waxaa ku jira hadallo deelqaafa ama turxaan iyo naxli uu ku jiro.
Kaahin. bixin u baahan
Waxaa ka mid ahaa meesha waxaa ku hareereysan ciyaal ina Kaahinka. Cidda garabka siinaysa ama dee u sacbatumaysa waa ciyaal xisbiga ka tirsan. Haddii ciyaalkaa uu hadda sheegay waa kuwii isagu xukumay, isagaa guddoomiye soo maahayn?
Dabcan ha.
Isagaa guddoomiye oo ahaa. Marka ma intuu maqnaa ayay ciyaaloobeen mise berigii uu joogay baa ciyaal ba ahaa?
Waa su-aasha si in la weydiin rabo.
Waa in su-aasha loo u baahan.
Dabcan ha.
Hadalkaasu deelqaaf buu lahaa. Haddaba reer Macalin Quwaaxa uu ka soo jeedo Muuse Biixi.
Muuse Biixi wax walba kuma raacaan.
Ko.
Waa dad wixii khaldanna arki karaya, wixii saxsanna odhan karaya yaas. Aad bay u xumaadeen hadalladaa uu oday ku hadlay. Dabeetana hadalhayntaa markuu arkay ayuu zaxmadan airportka sameeyey.
Sameeyey.
Si loo ilaabo hadaladii hore ee turxaanta lahaa ee ina Kaahin iyo nimanka ku meersan ee asxaabtiisa ah, si looga dulqaado oo attentionkana uu noqdo mid ah madaxweynihii ayaa loo diiday airport inuu ka dhoofo.
Madaxweyne hadduu qalad sameeyo waa la celinaya.
Oo dhinacii qaldanayda si markaa inta wax magaratada iyo haweenkii waxaas Ay u qayliyaan.
Ay u qayliyaan.
Iyagina waa qayliyaan markiiba.
Waa
Dowladdii ayaa khalad ku samaysay madaxweynaha. Ma laha Garxajisow way inoo tahay ay leeyihin.
Jaa qabyaalad dhinaceeda loo qaaday.
Markaa dowladdii baaba ma magaceeda la yidhaha Garxajis? Ma qabaa'il baa meeshii ka taliya? Ma dowladnimaa ka talisa? Question mark baa taagan.
Meesha.
Ha. Arrinta dhaliisha ay leeyihiin beeshaas reer Macalin Qubax guud ahaan, reer Shiisaaq, oo anu fikir ahaan aan usoo jeedin lahaa, xitaa shakhsiyan aan usoo jeedin lahaa, waxa weeyaan inay laba mid doortaan.
Laba dhinac ay doortaan.
Dowladnimo ama reer Sheekh Isxaaqnimo.
Sax, ko. Ayaga laga rabadaas.
Labadaa markay mid samaystaan, tii kale waa inaanay muuqan. Haddii reer Sheekh Isxaaqnimo ay ku shaqaynayaan, ereyga dowladdu waa inaanay soo hadal qaadin.
Ama laga hadlo.
Oo marka waxay dhacaan ay yidhahdaan, "Garxajiso maxaa leedihin? Arabo maxaa damacsantihin?" Waa inay yidhahdaan. Ayuub baa shir jira ay qabtay, waa in saa la yidhahdaa. Laakiin haddii dowladnimo jirto, waa in la yidhahda dowladda waxaan u sheegaynaa
Qaladkaasi naga gashay.
Waxaan arkaya salaadiin sabaysta uu ku jiro oo u hanjabaysa qabiil.
Maxaa qabiilkeen meesha dowladdaa loo wadaagay?
Qabiilku uu yahay Cabdiraxmaan Ciro. Marka waxaan fahmi waaye, meeshii ma qabaa'il baa ishaya? Ma mucaarad iyo muxaafid baa ishaya? Ma dowladnimaa jirta? Wixii oo dhan baa dusha laga maray.
Wada wareersan.
Marka durbo waxay bilaabeen Muuse Biixi Garxajis ayaanu ka doonaynaa.
Raalgelin.
Weliba midkood wuxuu leeyahay waa in la dilaa ninkii reer Macalin Quwaaxeena ay yidhaahda ka jooga oo wanaag iyo nabadda raaca, kiina yidhaahda suuqa bartimihiisa aan ku toogan.
Waa in lagu togtaa.
Marka hadallo adag Ayaa arrintaasi dhalisay.
ayaa la iskula hadlay. Dhalisay.
Muuse Biixi marka isagaa bilaabay doonaya zaxmaddaas inay dhacdo. Qolada kalena waxaa ku jirta ee dowladnimada ah, iyaga laftoodana waxaa ku jirta ku adkayn.
Is adkayn.
In Muuse Bixi shakhsiyan ay xiniyaha qabtaan ama ay ka argoostaan. Meesha kama maqla.
Waa gartay.
Xabadaha ay rideen baa ka mid a, meelaha la marmariyo VIP da u diideen baa ka mid a, gabadhuu dhalay oo la socotay oo ay ka reebeen markii hore baa ka mid a, ama ha la dhoofto ama ha sii dhaweyso. Markii dambe la yidhi odaygaa dhalayna aduu hadalba halkaa ka yimi. Haddii sawirada la daawado, gabadhu marka horena way la socotaa, marka dambena Way ka hadhay.
Waa la socotaa.
Mar dambe haddana ugu tagtay meesha. Madaxweynuhu hadal buu yidhi U eg hanjabaad iyo aan isu soo noqon ah.
Yiri.
Hanjabaadda iyo hadalkaas wuxuu ahaa, horta gurigeygii ku noqon maayo. Sidan haddaad ii qabateen oo tiraan baabuurta la geli maysid, maanta gurigeyga ku noqon maayo. Haddaan ku noqdo, waxa dhacaya baan ogahay.
Marka saas darteed waa inaad ka baxaa.
Si aan u badbaadiyo dadkayga oon la odhan madaxweyne baa la soo celiyey oo aan balaa'i u dhicin oo dagaal u dhicin, ayaan sidaa ku dhoofaya maanta. Laakiinse far baa ii taagan bay noqonaysa.
Wayno Waa soo laaban doonaa.
Waa soo laaban doonaa. Dubai buu tegey madaxweynuhu.
Tegey.
Marka labada qoloba khaladka way lahaayeen. Muuse maaha markii ugu horreysay ee uu airport ka sameeyo Shaqadadaas.
Shaqada noocaas.
Xataa 2017kii maruu imanayay nin la yidhahdo Axmed Mire oo buuq uu jiray oo la yidhi banaanka ku yar suga, wuu diiday.
Diiday.
Raggii kale ee madaxda ahaa way ogolaadeen inay sugaan, banaanka sugaan. Isagoon maca gaariga iyo meesha la gelaya.
Waan geli doonaa buu yidhi. Mana sugaya.
Markii la arkayna ninkan inuu maqiiqan yahay oo loo baneeyey.
Waaya, dagaal lama geli karaa le buuq.
Rabashna ma geli karno. Beriga xitaa dadka xisaabta garanaya, xisaabtaas way jirtay. Maaha musabit. Marka waxna waa dhaqan siyaasadeed, waxna waa dhaqan shakhsiyadeed. Inta badan imika waxaa socda dhaqankii Siyaasadda iyadoo socdo ayaa dhaqankii u goonida ahaa shakhsiyadda Muuse Bixina uu socdaa.
siyaasadda.
Kulmiye buuqiisii intaa waxaanu kaga tegaynaa wixii dhacay maanta. Waxaa jawaabay guddida markay hadashay, xisbiyada ama ururadu Waa kii jawaabay Muuse Biixi, waana kuu sheegay.
Dabcan.
Markuu jawaabay, Yaasiinow, waxaa jawaabay Maxamed Kaahin isaguna.
Dabcan.
Waxaa shaqada laga eriyey Booni. Marka uu leeyahay idaacad yaroo guriga Muuse taalla ayaa sheegtay sidaa iyo sidaa. Idaacaddu waa Booni.
Waayahay.
Weli Maxamed Kaahin maxaa loo yidhi? Waa nin iska aan dacaayad badnayn.
Aamusan.
Qodha xerada markaan eegay iyo siduu radio yar ugu egyahay, saacad baa qosliyay.
Waa run. Wallaahi bilaa rumay.
Xabadda ina Kaahin meel baan ku qoray.
Waayahay, idaacad yar meesha guriga Muuse taala.
Idaacad yaroo guriga Muuse taalla buu. Xabadda horta wuu la helay.
Waa sax, idaacadda Muuse.
Shalay uun bay ahayd. Booni isagoo afka xisbiga ku hadlaya markuu Maxamuud Xaashi lahaa waan ku erinay. Kulmiyeena kama tirsan, dhaqaaji. Isagay maanta ku dhacday.
Socol yiri. Waayahay.
Markuu wafdiga tegayey uu raacayey, raadiyoguna uu la socday.
La socday.
Istakfir, radio inaan odhan waa hadalkii ina Kaahin. Waxaan ka hadlayaa Cabdinaasir.
Boni.
Booni.
Wuu la socday.
Madaxweynaha uu la socday. Waxaa la socday laba ninoo guulwadayaasha u waaweyn magaalada. Waa Sulub iyo Waran Cadde. Iyagu waa guulwadayaasha aabahood.
Ayaga waaweyn.
Iyaga waa aabayaashood. Wax alla wixii guulwada oo dhan.
Ayaga waaweyn.
Iyaga aabayaashood baa. Labadaasina waxooduna way qaataan.
Waa nool yihiin.
Wixii la yidhi dhahana way odhanayaan. Labadaasna way sii raaceen.
Waa
Inan isaguna xildhibaana oo qolooyinka Turkiga soo maraya. Waa taqaan qolooyinka Turkiga soo maray.
Timaha soo samaystay.
Odhan kara ma, laakiin qolooyinka Turkiga cabaar joogay soo yar habeeyey oo Qodaxa la yidhaahdo ayaa isaguna idaacad kale ah. Ayaa markiiba shir jira isaguna qabtay oo tilmaamaya in madaxweynaha xasaanadiisii iyo wixiisii oo dhan dusha laga maray.
Waayahay, madaxweyne qalad sameeya cala leeyahay.
Marka madaxweynuhu Muuse dadkiisa wuu yaqaanaa.
Waa sax.
Dadka isagoo maqan u hadli karaya.
Waa ogyahay.
Wuu ogyahay. Intaasuna meeshay tageen. Dabeete isaguna waxaa hadlay Samaale. Cabdicasiis Maxamed Samaale. Cabdicasiis wuu hadlina xabadda qoriga marka xabad xabad baa loo ridaa soma.
Dabcan, haa.
Baas kuu dhigay isagu.
Dhar camru wada mariyay.
Anuu buu raaciba. Waxba lama kala hadhin. 30kii xabadood buu ka saaray.
Ka saaray.
Horta waxaa meesha ka soo baxday taariikh aan lafteeda haynin oo ah inuu xisbiga Kulmiye uga soo horreeyey Muuse Biixi. In Muuse Biixi uu yahay ninka Maxamed Kaahin xiniyaa haya oo isaga haya oo kuwo kala haya. Ninka dagaalka xisbiga ku wadaa ee burburinaya inuu isaga yahay.
Waa Muuse.
Xisbigana Kulmiye weligii baa rabshadaha hoose ay ka socon jireen. Iminkun bay dibadda u soo baxeen. Yaasino, waxaa jirtay beri nin iyo naagis qaba baa la yidhi baa qayladooda jaarku Way isdili jireen.
Kusoo baxay.
Weygii laba jeer, saddex jeer. Maalintii dambe ay banaanka isula soo baxeen. Dadka dibadda iska jooga.
Dhash dhash dhash.
Gabadhiioo yar dayacan xagga huga yaro aradan oo bilaa garbasaar, bilaa shirmad, bilaa malkhabad, bilaa maskin ya ayaa dibadda usoo booday.
Waa gartay.
Oo de waa ku feertamaya diracii dhinac ka yara jeexayo tafta haysa oo moogta.
Jeexan
Dadki marka aad buu naxeen. Odaygiioo singaleyd sita.
Waaya, singilar maxaa?
Garan. Garankii yaraa halkaa ka gonaa. Singaleyd baa la dhahaa. Iyo macawis yaroo marna ka siibanaysa, marna uu kor u qaado.
Dhinac ka hayo.
Ayaa kasoo daba booday oo isla soo qabo dhulka la gal. Markaa nin baa yidhi, "War maxaa dhacay? Reerkii way isdileen maanta." Marka nin odaya wuxuu yidhi, "War awal way isdili jireene, dibadun bay maanta soo baxeen."
Yimaadeen.
Inta cusub maanta waxa weeye
Inay Muuse iyo banaanka yimaadeen.
In Muuse iyo ina Kaahin Ay banaanka maanta soo yar baxeen.
ay banaanka yimaadeen.
Intaasubaa cusub.
Waa sax.
Laakiin weligeed boqon jiro qaftata ay jiri jirtay.
Waa jirtay. Waa gartay.
Taariikh ahaan dad baa waxay leeyihiin waxay saaxiib ba ahaayeen 50 sannadood odayaashu.
Ay wada joogeen.
50 years.
Wax yar maaha.
Ya.
Wax yar maaha.
Arrintii baan baadhay, Yaasino, 50kii sannadood. 50ka sannadood ina Kaahin ayaa ina Biixi saaxiib la ahaa. Saaxiibba ma ahayn.
Ee ina Kaahina ina Bixi saaxiib.
Maxamed Kaahin ayaa Muuse Biixi saaxiib la ahaa 50 sannadood.
Waayahay.
Marka dadku taariikhda sida tahween u dhigaan. Maxaa?
Saa u leeyahay, saaxiibtinimadii baa la doonayaa kuma 90% daacad ahaa markay laba nin saaxiibaan.
Waa su-aasha in la isweydiiyo mudan.
Midna saaxiibtinimadiisu waa fake, laakiin wuu u dhoola qoslayaa. Midna waa ka dhab. Marka ninka saaxiibka 50-ka sannadood ninka kale leeyahay waa Maxamed Kaahin. Bal waxaan ku tusayaa iminka Maxamed Kaahinka uu aad farta ugu godayo ee Muuse uu la dagaalamayo, isagoo guddoomiyaha xisbigii ahaa, xisbigan Kulmiye, markii Burco lagu dooranayay muu odhanin waa kumeel gaadh. Isagoo siduu u ammaanayo, weligii ma arag Muuse cid saa u ammaanaya. Dhaqaale samee iyo maal samee iyo maaliyad samee iyo ugu abaal sheego wadanka, beri beri baan idiin dagaalamay. Ninkaa kuma jirto.
Waa sax.
Ninkaasi waa muxashxash. Muxashxashka waxaa la yidhahdaa qofku markuu intuu iska ilbaxo, wuxuu ka xanaaqo iyo dulqaadkiisuna iska bato oo isla ninkan ma xanaaqaya, maxaa jira?
iska niyad furan,
Noocaas waa heer la gaadho. Iyo nin dulqaad yaradiisi ilaa yaraantiisa ilaa markuu gaboobo sidii unbuu u dulqaad yaryahay.
Waa sax.
Sida uu sheegay, mansab Somaliland oo uu u soo sharaxay oo uu hanti ka samaystay, anugu Cali ahaan ma garanayo.
Waa sax.
Waa nin iska qalbi furan, iska qalbi xaadhan, dadka iska dhegeysta, laakiin ninka caynkaasi hal cilad buu leeyahay. Qofka dabeecaddaa leh mar buu kacaa.
U xanaaqaa.
Markaana bakeeriyada guriga Ayuu jibinaya.
ayuu jibiyaa. Waa sax.
Hadduu wax kala waayo.
Waa sax.
Marka la juqojuqeeyo juqojuqeeyo, marka dambe guriga oo dhan buu dhulka dhigaya.
Isku diraan marka.
Maxamed Kaahin iminka intii hore waxay ka ahayd maslaxad raadi, xeer 41 raadi, Xeer 17 ku eeg, odaynimadii ku eeg, SNM-nimadii ku eeg, qaaxoolojigii ku eeg, wixii o dhan bay soo dhaaftay.
iyo sabar. Kursiga lagu yimaado.
Tiisi baa iminka lagu haysta.
Qalqal gasho.
Ha. Weliba nooc sharaf dhac ah Oo ciyaal yar lee ku turtuura meesha xaruntii albaabka la kaca jibiya, shanqadha ku badiya, oo lele ciyaal baa la taliya, waxaasoo dhan.
ayaa ku socda.
De qofku mar buu qarxayaa. Marka qaraxii buu hadda ku dhow yahay. Maxamed Kaahin iminka wixii ka dambeeya wuxuu diyaar u yahay dagaal.
Qof kastoo aadan iska celiyo.
Dagaal afka ah Maxkamad ah, wax iska celin ah, gacan ah hadduu doonto.
iyo dagaal gacanta labada.
Intaasba diyaar buu yahay. Waa markuu dherigu dee karadiisii uu dhaafo.
Waa sax.
Waxaa igu maqaalaa, intaa dambe ma hubo dhinaca Maxamed Kaahin, aad uma caddayn karo, laakiin inuu xidhiidh la sameeyey Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha, ayaa igu maqaalaa oo arrintaa kala hadlay.
Ninkaan taniyo.
Dabeetana Muuse Biixi uu isaguna arrintii maqlay, uu telefoonka isna kula xidhiidhay Cabdiraxmaan Ciro oo uu yidhi naga dhex bax.
Ciro. Dhexdeena ka baxa. Ani ninka anaga kala
Xisbigii Kulmiye ayaa waxaan iskale weligoodna way dhici jirtay, faraha nagala baxa.
Waayahay. Waa fiican.
Cabdiraxmaan Ciro laftiisu inuu arrintaas oo uu ka xanaaqay uu ciidamo badan u geeyey airportka Hargeysa si uu ninkan isna Uu Muuse Biixi uu isna uga cadhaysiiyo ama yaro bahdelo.
cagto mariyo.
Iyana hadalladaasi way isu egeegyihiin.
Waa isqa qabanaya.
Way ismaaj garayn karaan. Waxaa kaloo la xidhiiday Aadan Xaaji Cali, ninka maxkamadda haysta Ee Somaliland, oo reer Macalin Quwaaxna ay isla yihiin.
sare ee Somaliland.
Isagoo shaqada ma qorin, waxaa qoray xilligii Silaanyo.
Ayaa la qoray.
Ayaa la qoray isagoo jaamacadda macalinka ah.
Waa gartay.
Dabeetana isticmaal badan buu laftiisu, maslaxado badan buu u hagaajiyey.
Waa sax.
Isagiina uu la hadlay.
La hadlay.
That means Dubay baan gaarayaa, hawlihii xisbi waa socdaa. Ninkan waxaa laga yaabaa xukuumaddan cusub ee Cabdiraxmaan Ciro, Aadan Xaaji Cali weeye, in shaqadan ay ka bedesho waa suurtagal. Malihi hadda way jirtaa, laakiin nin walba de waqti buu leeyahay. Waqtiga macaankiisii iyo inuu soo isticmaalo wax oo hawlihiisa qabsado oo way soo dhamaatay. Marka in xukuumaddu ay halkaa wax ka bedesho iyana waa suuragal. Si arrintaa haddii ay maxkamad tagto uu garta u helo Muuse, Aadan Xaaji Cali wuu la sii hadlay.
La hadlay.
Maanta waxay maraysaa xaaladdu reer Macalin Quwaaxa ayuu leeyahay.
Yaqumi.
Intaasoo buuqaba madaxweynihii hore uu samaystay. Hadhow waxay noqon doontaa markaa xisbiga Kulmiye waa aniga kuu sheegay inay maxkamadda soo tagaan, aad bay isugu dhowday. Waxaa lagu celcelinaya, Yaasiin, erey la yidhaahdo oo Muuse iyo dhinaciisa ku celcelinayaan, reerkayaga ayaa ugu badan oo u codeeyeyba xisbigan Kulmiye.
Wadani.
Baashaba annaga iskale.
Dadka ugu badan codka siiyey waa reer Macal Quwaaxi buu leeyahay Muuse.
Laakiin constitution lagu heshiiyaa jiro.
Marka taa lafteeda baynu yar bidhaaminaynaa. Muuse ila ninkuu ku haystaa waa ina Kaahine. Reer Macal Quwaaxa hoose marka laga hadlo, reer Daahir baa la yidhahdaa. Reerka uu ka yahay Habar Jeclo Maxamed Kaahin. Qabiilku waa garasho. Ilaa dhow qolo kula dagaalamaysa waa inaad magacooga sheegi kartid.
Dabcan ha.
Qolo wanaag kuu samaysay waa inaad sheegi kartid. Qolo masaajid dhisatay waa inaad sheegi kartaa, maaha ceeb. Reer Daahir baa la yidhahdaa. Muuse Biixina markuu ka tago Sacad Muuse, waa reer Samatar.
Waa sax.
Labadaas xisbiga Kulmiye yaa u codeeyey baan leenahay. Waxaynu ka tegaynaa Sacad Muuse oo dhan ama Habarrow ama Habar Jeclo, labadoodaynu ka hadlaynaa. Labadooda lafood marka laga hadlayo, reer Daahir oo inanka ciddiisa ah ayaa adeer u codeeyey xisbigan.
Ayagaa buu
Reer Samatarkan dhinaca kale u codeeyeenba.
Waxay aadeen Wadaniya tageen.
Wadani.
Marka maxaa waalay marka Muuse?
Marka haddii la yidhaha yaa u cod badnaa qoladan oo jilib jilib hoose laga hadlo, ina Kaahin baa Ayaa reerkiisa u badnaayeen xaggan.
ayaa iskale. Waa sax.
Marka tanaaba fake ah. Sheeko la marin habaabiye baaba ah, annagaa codka u badan iska lahayn. Waa in dib loogu noqdo iyadana. Waxaa iyaduna wixii ka soo baxa soo noqodka Ay noo tahay.
ayay noo tahay.
Waxaan ka digayaa oo aan u digaya reer Hargeysa buunbuuninta. Marka hawl yari dhacdo in la buunbuuniyo oo waxweyn laga dhigo. Hawshan Muuse Bixi iyo airportku aad baa loo buunbuuninaya.
Ayaa loo wadadaa.
Ayaa loo wadadaa. Laba qof ama laba reer baad moodaa oo meela isugu soo murmursadaan garanada inay jaanis isu heleen. Taasoo qodob soo maaha. Qodobka labaad, dumarku waa fidno, ama xaggan ha noqdaan ama xaggan ha noqdaan. Dumarka qaylqaylinaya ee reer hebel iyo reer hebel baa ishayaa, ragow yay idinka dhigin musanawgii dumarku mid aad ku dagaalantaan ama shir jiraa'id oo caya ku qabataan.
Waa sax.
Dumarka xaafadda geeya.
Guryaha jooga lahaa.
Idinkuna wada hadla. Intaasna ku dhaafi doonaa.
Waa gartay.
Weli waxaynu ku jirnaa Somaliland. Somaliland haddaynu ku jirno, waxaynu tegi doonaa filim lagu galay. Ma daawatay, ma dhegeysatay $250?
Film? May.
Documentary oo Hargeysa laga dhigay. Cabdirasaaq Terra.
Cabdirasaaq Tera.
Inanka wariyaha ayaa soo diyaariyey.
Waaya, muxuu ka hadlaya?
Dabeetana wuxuu soo dhigay taariikhda Somaliland iyo xeelada la soo maray wixii ka dambeeyey 93 ayaan qiyaasaya.
Waa sax.
Waa af Ingiriisi iyo Xaflad weyn baa loo qabtay markaa.
Soomaali isugu jiro.
Cabdirasaaq Terra waa inan wariye ah oo bahdeenna ka tirsan saxaafadda. Marka bahdeenna waan u tixgelinayaa, meeshaan u socdaa isaga ma aha. Laakiin hawshaas oo la qabtay ma odhan karayno maadaama uu saxaafadda ku jiro Terra, asxaabtiinu yahay, aynu ka aamusno ama ignore garayno. Laakiin hadalhaynta dadka iyo sida dad u fahmeen yar ka hadli doonaa. Barnaamijkan horta wuxuu ahaa Terra wuxuu ku maqnaa
Soomaaliya.
Musaafiris oo kale.
Dabcan ha.
Dowladdii hore oo aada u haysatay oo haddii uu tago dili kari lahayd oo xitaa hooyadii markay dhimatay ilaa u naxariistay loo diiday Inuu yimaado oo la doonayay maxkamad in la soo taago, mid military weliba ay waddanka uga maqnaan.
Inuu yimaado.
Iminkuu yimi.
Yimaaday.
Dadkii marka waxay filayeen malaha in maxkamad la soo taago oo buuq lagu furo. Dowladduna dhinaceeda waxay ka tidhi wuxuuna soo weydiistay cafis. Marka qodobkan ku hadlayna kaa cafiska ma aha.
Waa sax.
Laakiin Wax meesha ka socda.
wax meesha ka socda. Waa sax.
Filimka movie-ga halkan waxaan ku galaa Maraykanka filimkii ugu dambeeyey inta udhaxaysa $11 ilaa $18. Weli aanu berigan movie-da aada u geli jiray oo intaaba ka yareedba. Movie-gii imika soo baxay baynu daawanaa $11, $13, $20.
Dabcan.
Ciyaaraha imika inoo iman doonaa Koobka adduunka $100 ka yar baan ku geli doonaa.
Koobka adduunka.
Marka weli may dhicin 250 Weliba caalam thalith Hargeysa ka dhacaysa.
Documentary. Waayahay.
Dadka gale baynu eegi doonaa. Waa madaxtooyada Somaliland. Madaxtooyadii, wasiiradii, agaasimayaashii, adigu intii madaxtooyada ku jirtay way fadhiyaan.
Fadhiyaan.
Waxaa fadhida dhalinyaro kale iyaguna suuragashan laakiin daawaha ku wada. 250 aanay sooba gelinba. Marka iyana markaad qiyaastid bug kumay soo gelin. Laakiin waxaa kusoo galay invitation Isla dowladdu ay bixisay. Marka lacagtani waa lacag ay dowladdu maalgelisay barnaamijkan, laakiin ay diideyso Cabdisaaq Teera ayaanu maalgelinay. Marka adiga waxaa ku imanaya invitation card 250 ku qoran.
Waa bixisay.
Laakiin maad bixin adigu de, waa lagu soo diro, waa lagu casumay, waad ku tegaysaa un. 250-ka aad ku gashay jeebka madaxtooyada ka soo baxaysa.
Adiga shaqo ku malihid baad.
Marka inanka waxaa looga dhigaya abaalgud iyo naasnuujin iyo mashquulin ninkii dambiga ka galay Somaliland ee berigii sidaa yidhi, ee berigii caynkaa yidhi, in laga nasto. Dadkii marka u arkayey dhinac in ninkani dowladdu ay naas nuujinayso, dowladduna sidii riwaayaddan ku odhan jiray dadka matalayay, nin baa wuxuu yidhi riwaayaddii xalay abti baan u nahay oo dadka matalayay oo dhan ayaa waxaa dhalay reer Gadiid, ilmo mooga ay ka mid yihiin.
Karan yahay. Waa reerkayga.
Marka abti baan u nahay buu yidhi. Cid caayi karta riwaayaddaa ma jirto.
Hala socdo.
Nin buu ku dharbaaxay markaa yidhi riwaayadda xalay waa xumayd. Markii la yidhi maxaad u fadhiin, wuxuu yidhi riwaayadda xalay annagu soo abti uma nihin.
Inna lillahi.
Marka Cabdisaaq Teerana dowladda abti u ah.
Waa sax. Marka hawsha waa la wada wadaa.
Ama laba meelo dee reer Macalin wax la ah. Marka inankoodiina waa u arkaan inaanay u xuniye qaban Muuse Biixi oo berigii aada u maagmaagi jirayna way meeshay ku jirtaa, waa sax. Filimku documentary ayuu ahaa. Aniga waxaa igu cusub horta documentary iiba weligay ma arag.
Documentary iib. Documentary waa la soo diyaar la dhihi jiray.
Documentary waa taariikh la baaray oo lacag lagu gelay, weli waa iko. Yeelkeeda kama xumin saaxiibka Cabdisaaq Teera in la dhaqaale la siiyo. Waynu ku faraxsan, waa nin dhalinyara. Laakiin habka u soo maray waxa weeye Dowladda shacabka reer Somaliland waxaa ka maqan Teera ka sokow imisa qof ayaa Xamar tegey oo Xasan Sheekh isla soo sawiray oo Farmaajo isla soo sawiray oo muddo Xamar ka soo qaylinayay oo soo noqday Hargeysa yimi oo la cafiyey.
ayaa qaldaneed. Wax badan.
Waxaa ka mid ah wasiirkii maaliyadda.
Ina Saajin.
Magac Cabdiraxmaan Beyle.
Zikri Saajin cunugilaahi.
Saajin maaha, Cabdiraxmaan Beylihii maaliyadda.
Wasiirka maaliyadda dabcan.
Ee Soomaaliya ahaan jiray. Dee waa Hargeysa jooga.
Waaba la taliyaha dhinaca maarata dhaqaalaha.
Senataraa ka mid ah, xildhibaano reer Somaliland ka mid ah oo habeenii maalin taga. Marka arrintaasi kulligood waxaa la waa la cafiyey. Inankana de waxa la waa la cafiyey, kuwaas unbuu ka mid yahay. Wax dheeraada oo aynu aragno Wuxuu soo duubay documentary Laascaanood markii la garaacayay iyo dadkii dhintay.
Ma jiro.
Waayahay, marka ma waxaynu idhaahnaa wixii uu duubay dadkii uu dhintay ka sheekeynayay been bay ahaayeenoo lama dilinba wax? Haddii taasi jirto waa dembi. Laakiin documentaryga uu soo duubayna sax buu ahaa.
Waa caddeen Muuse Biixi laga reebo dowladdaas.
Dad la laayey oo madaafiic lala dhacay oo 9 bilood lagu miisayey ayuu sheegay.
Waa sax.
Idaacadaha af Ingiriisiga ayaa sheegayay.
Dabcan qaatay.
Oo qaatay. Isaga ka sokow. Satellite-keenu ka daawanay. Wariyaal kalaa sheegay. Wax cusub oo ninkaas uu halkaa ka sheegay ma jirto.
Ma
Laakiin adigoo reer Macalin Quwaaxa, sidee baad reer Macalin Quwaax kale ugu tagtun baa yar muuqata. Dadkana waa walaalo, halkana way joogaan, xaggana way joogaan, xagganay dagaal ku ridayaan, xagganay nabad ka dhalanayaan, wax dhiba male. Marka ninka iyo filimkiisu sidaasay arrintu u dhacday. In dadkana laga mashquuliyo xisaab hore oo yarku uu galay oo leeyahay dadkiisu ka mid yahay, iminkana cafis Ayaan siinay.
Soo noqoshadiisa. ayaan siinay.
Cafiskana qof ma odhan karno maxaa loo Ha hawshaa marka waxaan odhan lahaa movie-gaas wuxuu ka dhiganayaa abaal de wuxuu wixii la soo maray, weliba Somaliland ay soo martay, dhib iyo wax loo geystayba ayuu meesha soo bandhigay.
Maxaa loo cafiyey?
De intaa igu ilaaba hadduu yidhi Soo hadalqaadkiisu Way xun tahay.
Waa raganimo. waa yaran doonaa.
Yaasiina, waxaan intaasna waxaan kaga baxaya halka. Waxaan Muqdishaan la hadlayaa. Tani waa fariin iyo warbixin. Qof dumara oo Soomaaliyeed ayaa ku xidhan muddo 5 sannadood ah xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Gabadha magaceeda waxaa la yidhaahdaa Muna Ibraahim. Muna xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya kii sagaalaad ayay xildhibaan ka ahayd. Waxay ka soo jeedaa degmada Afgooye, Gelladii beesha la yidhaahdo. Waxay shantaas sannadood u xidhan tahay nin la yidhaahdo Daahir Sheekh Axmed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ma maqashay? Walaalkii oo ciidamada, saraakiisha ciidamada Ka mida.
Ka mid ah.
Wuxuu leeyahay lacag aada u badan ayaan ku leeyahay.
5 sannadoodna way dhammaysatay. Xabsigaas meel u socdo in lagu xukumin unlimit weeye xabsigaas. Waa unlimit. Sheekh Shariifna madaxweyne ayuu isu sharaxaya. Sheekh Shariif waxaan noo lahayn, inta aadan dadka kale iyo hawl iyo waxba u qaban dalka, war gabadha walaalkaa kala hadlo, soo daa.
Ka qabo.
Ilaahay baa nale haweeney inta 100 jeer meesha loogu tegay, sawirra laga qaadqaaday iyadoo dayacan oo dhibaataysan oo intaa ooyeysa oo aan cidiba la hadlin, la ignore garaynayo, dhibkeeda leedahay.
Waa sax.
Waana qof dumara. Lacag adduun meel lama tarto. 5 sannadood soo liqday. Dee qofkii inaad la yidhaahdo meydkeeda marka laga soo qaado ayaanu sii deynaynaa, hadal maaha. Sidaa daraaddeed shiikha waxaan leenahay, arrinkaa dib ugu noqo. Intaasaan kaga baxaya. Arrimaha bini aadnimada ayaanu geli doonaa.
Gelmo.
Yaasiinow, sawirka soo socda, nin wheelchair saaran oo baahiyaha gaarkaa qabo ayaa wiilal feedh iyo dhirbaxay kala daalayaan, iyagoo doonaya.
Caddayntaasa kugu filan.
Cadda intaasaa kugu filan. Dadka daawaday iyadoo sideedaas duuduub ha u qaataan. Mid kalan sii raacinaya. Waxaan aad uga xumahay in dhalinyaro Soomaaliyeed oo TikTok doonaysa inay duubtaan inay dowladda Kenya ay ka cabato oo yidhahdaan Soomaalida hanala ka qabto, oo uu ka hadlay wasiirka caafimaadka Aadan Barre Ducaale.
Ducaale, ha.
Dad Soomaaliya soo baxay marka meelo aan munaasib baabuuro highway maraya ayay dhex marayaan. Qaarkood baabuur bay isu dhigayaan. Waxaa dhintay labo ilaa saddex
dhalinyaro ah.
Dhalinyaro ah oo baabuurta dushka martay. Baabuur ordaysa highwayga ay gelayaan say sawir isaga qaadaan. Si falxumo ah. Dowladda ayaa ka hadashay. Waxay kaloo sameeyeen, hore u sheegeen Kenya calankeedii in ay inta dhulka dhigaan ku joogjoogsanayaan.
Ku istaageen.
Ha, akhlaaqda caynkaas waxaa lagala hadlay safaaradda Soomaalida ee ku taalla magaalada Nairobi. Xumaantaasi waxay galaafanaysaa magaca Soomaaliyeed, sida iminkaba Minnesota iyo Maraykanka Ka socota oo sumcadda hal qof iyo laba qof iyo 10 qof loo dilayo magacii Soomaaliyeed oo dhan.
ka socota. Waa sax.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waalidiinta dhashay ciyaalkaas tallaabaha ka qaadaan, ha la socdaan waxa dhacaya adduunka, meesha laisla marayo iyo badownimada. Waryaasiinoo dadka in yar ma ka tusnaa? Qaar baa moodaya inaynu sheeko kale ka sheekeynane. Bal iyana hadinta barnaamijkeenana intaasaan kusoo koobaya. Yaasiino, aad iyo aad baad mahadsan tahay.